Ciidamo kasoo goostay Puntland ayaa la sheegay inay ku biireen ciidamada Somaliland ee fadhigoodu uu yahay magaalada Taleex. Qadar Faarax ayaa warkan Laascaanood RTN kaga soo diray.
Ciidamo hore uga tirsanaa ciidamada Puntland ayaa ku biiray ciidamada Somaliland ee fadhigoodu yahay magaalada Taleex, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey saraakiisha ciidamada ee ku sugan magaalada Taleex.
Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa, waana filaynay in sida naloo soo dhoweeyo oo nala qaabilo, mid aanu filaynay weeye. Sababta keentay inaanu ka soo baxno jiiddii aanu ku jirnay ee furinta ee Godqaboobe ee beelaha isugu yimaadeen Majeerteen, sababta keentay inaanu ka soo baxno markii aanu tashi la samaynay saraakiishayada, odayaashii deegaankayaga, madaxda dowladda dhexe noogu jirta, guryahayagii iyo jiiddayadii baanu joognaa, iyadaanu ku ciidamoobaynaa oo rabnaa inaanu ciidan ka noqonno. Taas markaan waxa weeyaan ka gudbo, waxaan u baahannahay annagu, maadaama aanu fulinay waajibaadkii nalaka rabay ee aanu nimi, tirada ciidanka aanu kusoo gudubnay waxa weeye waanu jiidda kaga soo baxnay 118. Ciidanku wuu kala maqan yahay oo hal baabuur baanu kusoo gudubnay oo wuu noo qaadi waayey, dee dhiiri dartiis baanu usoo gudbi weynay. Sidaa darteed baa markaa waxaa keentay gaarigaa iyo intuu noola soo gudbay inaannu nimaadno xarunteennii Taleex, iyadaanu haddeer magaranaysa dee ku sugannahay joognaa. Ciidanku kalena wuxuu ku maqan yahay fadhiisinkii markii hore aanu jiidda ka soo gallay. Sidaa darteed waxaanu u baahannahay markaa dowladda, maadaama aanu ciidan qaran aanu ku soo biirnay oo aanu ciidankii qaranka u nimi oo aanu dowladdayadii ku soo biirnay, waxaanu u baahannahay waxqabad buuxa, waxaanu u baahannahay dee gacanqabasho buuxda, waxaanu u baahan.
Sidoo kale dhankooda waxaa ka hadlay saraakiisha ciidamada soo goostay ee ku biiray ciidamada Somaliland, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Liidha ayay usoo gudbi waayeen gawaaridii xamuulka ay saarnaayeen. Kuwa damban insha Allah waanu sugaynaa inaynu soo gaadhaan. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha qaranka Somaliland Biixi Cabdi, madaxweynaha qaranka Somaliland, inuu ciidankaa sida aan u qaramaysannahay in loo qaramay, xuquuqdooda loo siiyo ayaan madaxweynaha ka codsanaynaa. Taliyaha ciidanka Nuux Ismaaciil Taani, jananka ciidanka, isagana siliga baanu taliyaha ka codsanaynaa. Ciidankaas wayna soo gaadheen, annana aad iyo aad baan u soo dhoweynay, waynana maqleen oo runtii xaaladaha meesha wixii meesha ka jira iyo beelahan maaragtay halkan maaragtay ciidamadan halkan leeyahay Puntland waa ciidamo, waxa weeye waa istaafkii hebel, waa madaxtooyadii, waa beelis, waa ciidanka reer hebel, waa beelis u yimi weeye. Hase haatee ciidan dowladeed oo meesha ka jira ma jiro. Waddanku waddan Somaliland weeye. 50-ka kilomitir in ummadda lagu xasuuqo oo la yidhahdo waddan baanu Dhulbahantaan waxu qabanaynaa, Hartini baanu waxu qabanaynaa, maamulka Puntland baa leh, macquuliyad maaha. Waxaa weeye ha ka daayeen waddanka dibindaabyada iyo dhibaatada ha ka daayeen.
Kiisaba waxaanu leenahay ciidanka Godaalo soo dhowaada, soo dhowaada. Marka ugu horreysa ciidanka waxaan salaan sharaf uga gudbinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Marka labaadna waxaan salaan sharaf uga gudbinaynaa ciidanka taliyaha ciidanka qaranka Somaliland Jenaraal Nuux Ismaaciil Taani. Marka saddexaadna waxaan salaan sharaf uga gudbinaynaa ciidanka saraakiisha sida jaranjarada u kala sarreysa ee ciidanka qaranka. Ciidankana waxaanu leenahay soo dhowaada. Maamulka iyo saraakiisha iyo madaxdaydana waxaanu leenahay loo dadaalo oo ciidankan waajibkiisa hala.
Waa Khadar Faarax Khadarigax, wararka TV-ga RTN, Laascaanood.